Sheekadaas beriga horeba waxay dhacday marka hore annagoo afar nin oo waraabayaal ah. Jabuuti agteedaanu hal ku cunnay. Hashii markaanu cunnay, waraabayaashii adduunka oo dhan bay isu yimi. Soo afartayadii meesha wada marayey ismaanaan ogeyna mid baa dhadig ahaa. Nimankii dee haddii Ilaahay kuu qadaray labadii jeer baad noqotay waraabe dhadig oo labadii jeer baa lagu kufsaday. Dee iska samiroo dadku Cismaan bay maqlayeen, naanaystaada ma yaqaanaane. Dee magaalada dhinac ka gal baan ku nidhi. Saddexdan lix nin ma ahaayeen oo dameerba ka dhigay. Sow labaa noqday dameere dhadig, afarna labbay noqdeen. Labadii dameeraha dhadig noqday markay dameeraha ka arkaan ilbiriqsi ay sii goryadii loodhan jiray roobkay dabamaraan yaaci jireenoo dameeraha way meel ay dameer ka arkaan bay ka yaaci jireen. Dahabkana waxaa la yidhi marka ilaa ay insigu taabto jinka uma xalaaloobo, maba taaban kara baa layidhi. Haddaba sida wada ogeydeen dee waxaa jiray nin dee waraabe dhadig noqday, Cismaan la odhan jiray, oo markii hore waraabayaashaas ay si xun u galeen.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Burco oo aan maalmihii ugu dambeeyey ku sugnay, waxaan kula kulmay Xasan Axmed oo Cabdi oo hore u shaaciyey inuu mar dhexdaasa waraabo noqday. Bal Xasan, soo dhowow, bal mar kale nala wadaag sidii aad waraabaha ku noqotay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed Suldaan Cismaan. Horta nin qisadaasi way jirtay waraabayaasha, mar horena TV-ga waan la wadaagay. Haddaba sida wada ogeydeen dee waxaa jiray nin dee waraabe dhadig noqday, Cismaan la odhan jiray, oo markii hore waraabayaashaas ay si xun u galeen. Waxaa dhacday ninkii inuu mar labaad yidhi uu raggii ka samri waayey habeenkii sida xun u galay. Ee dee dhadiga dee geedka dhadigaa mariyey.
Sheekada dadka qaar baan daawan. Bal bilowga noo soo bilow, deetana qaybta labaad.
Markaan kuu soo bilaabo sheekadaas, beriga horeba waxay dhacday marka hore annagoo afar nin oo waraabayaal ah. Jabuuti agteedaanu hal ku cunnay. Hashii markaanu cunnay, waraabayaashii adduunka oo dhan bay isu yimi. Soo afartayadii meesha wada marayey ismaanaan ogeyna mid baa dhadig ahaa oo nimanka kale ay sayeen oo ogaanu mariyay geedka dhadig ah. Markii la dhergey baa dee kii dee loo qoray dee ku wada urureen gebigood dee dhadig ahaa. Waa dee iska fahmaysaa. Kowdhi ninkii oo deedna aan waxba ka noolayn ayaan subaxii anna dee wixii waan kala garan waay, kuwii aan la socday, kuwii kale waa ninkan maxaa helay mise xaggaad ku maqnayd la xalay khayr Ilaahay kuu ridi, ma ninkii Cismaan aan xalay dhan ku dagaalamay, annagana waxaa soo nabar lagu gaadhayn. Ninkii wuu samri waayey. Raggii dee waxaa ku sameeyey. Mar labaad buu yidhi meeshii geeyo, nimankii baan ka soo aarsanayaa oo waraabayaashii baan deedna dee wax ku soo samaynaya. Markii labaad ba deednaan meeshii tagnay, intaanu geedkiis marinay haddana annagoo afarteedii dhan, markii labaadna geed dhadigaa ku beegmay. Sidii iyo si ka daran baa loo galay ninkii. Ninkii Cismaan la odhan jiray xataa alaan meel alla meel uu maray lama hayo, waalayaa dhimayaa kowdhi.
Marka nin caadi u ahaa Cismaan?
Nin caadiya buu ahaa, haa.
Waa saaxiib ahaydeen?
Saaxiib baanu ahaan jirnay markii hore, laakiin markii dambe waan ka baxay oo yidhi marna maxkamadda geeya, mar xaquuqal insaanka. Waxaan ku dayaad la doodaysaa ee xaquuqal insaan jooga. Yaa nimankii dee haddii Ilaahay kuu qadaray labadii jeer baad noqotay waraabe dhadig oo labadii jeer baa lagu kufsaday. Dee iska samiroo dadku Cismaan bay maqlayeen, naanaystaada ma yaqaanaane. Dee magaalada dhinac ka gal baan ku nidhi. Ya.
Markaa ninkii Cismaan lama hayo?
Ninkii Cismaan lama hayo. Ya. Horta waxaa dhacday hadday afar qof bay seegaan, wuxuu ba soo jira wallahi walaa waa kuwii habeenkii wax kugu sameeyey markaas waa kuwii ya hadday qoslaanna buri buu kula kacayay. Kowdhi ciyaalkii magaalada ayaa dabagalay xitaa. Kowdhi ninkaa qisooyin fara badan baa ku dhacay.
Xasan, sheeko waxaa jirtay mar dhowaadaad iiga sheekaysay oo aada u qosol badnayd. Bal sheekadii dameeraha bal nala wadaag.
Horta sheekadaas way jirtay, dadka maqlaana way u qaadan waayeen. Waxaa dhacday horta anagu meel meeshaasoo buuraa baan iska degnaayo, dahab iyo waxaas dee laga qoto. Lix nin baa muddo agtayada dahab ka qodayey. Ceelkii markay ilaa lix baac qodeen ee ay dahabkii gaadheen ayaa jin isweer ka qabtay. Wuxuu ku yidhi inaan hadda amarkayga qaadataan iyo inaan hadda baasin maryo kala doorta. Nimankii sidee markii qisadii ay iga yar sheekeen waxay yidhahdeen no salaaddii casarna niman aan tukan baanu ahayno, waxaanu ku nidhi warna adeer amarkaagaanu qaadana hana layna. Deedna dameeruu ka dhigay. 3 bilood ayuu dameere ka dhigay. Saddexdan lix nin ma ahaayeen oo dameereba ka dhigay. Sow labaa noqday dameere dhadig, afarna labbay noqdeen. Labadii dameeraha dhadig noqday markay dameeraha ka arkaan ilbiriqsi ay sii goryadii loodhan jiray roobkay dabamaraan yaaci jireenoo dameeraha way meel ay dameer ka arkaan bay ka yaaci jireen. Ya dameerahana dee way iska ogyihiin. Kowdhi 3 bilood dameeraha ma ahayn. Haddana 3 bilood markay dhamaatay 3 biloodoo dibiya ka dhigay wixiiba uu yidhi beereen ku qodana jink beere jinku leeyahay baa lagu qodi jiray nimankii.
Warka waa niman caadi.
Waa niman caadi, hebel iyo hebel iyo hebele Oo loo garanayo.
oo loo garanayo. Marka jin baa sac ka dhigay oo dibi ka dhigay oo beeraha ku qota.
Dibi buu ka dhigay oo beeraha Beeruhu ku qodan jiray.
Waay, nimankii iminka xaggee joogaan?
Nimankii waxay joogaan gobollada Somaliland bay joogaan. Nimankii hadday laba casho shaqaystaan, maalinta saddexaad ma shaqayn karaana, qardadaa ku soo baxda. Garbaha si ka naafoobi.
Dee nimankaasna qisadaasaa ku dhacday.
Way nimankii markaas imika niman la garanayo magaalada jooga ma yihiin?
Waan garanayaa, hebel iyo hebel baan u garanaya.
Waay.
Ya. Laakiin waxay ka dhacayaan labada dameeraha noqday baan ogolayn qisada.
Nimanka jinku ka
Ya.
Lixdaa nin laba ka mid a dameeraha noqday.
Laba ka midaba dameeraha noqday. Ya.
Aad baad mahadsantay.
Aye, aad iyo aad mahadsantay.
Daawadayaal, Kaasi waxa uu ahaa Xasan Axmed oo Cabdi oo ay in badan wada garanaysaan, horena uga sheekeeyey inuu mar waraabo noqday. Haddase wuxuu nala wadaagay qeybtii labaad ee sheekadii waraabaha iyo weliba Qisooyin kale oo niman ay saaxiib yihiin oo mar dhexdaasa ma dahab bay qodanayeen horta?
qisooyin kale. Dahab bay qodi jireen, ha.
Nimankaasi dahab bay qodanayeen.
Dahabkana waxaa la yidhi marka ilaa ay insigu taabto, jinka uma xalaaloobo, maba taaban kara baa leeyahay. Marka iyagu ay soo saareen ay ku hawshoodeen, inbuu jinka isweer ka qabtay.
Markaa jinkaasaa raran jiray nimankaas.
Jinkaasaa raran jiray, 6 bilood buu raran jiray, marna dameer ahaan, marna dibi ahaan. Ya.
Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi haddaynu intaa kaga nimaadno, Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Aarido, telefishinka Horn Cable, Burco.